Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel waliba joogtaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa cid wal oo Somaliland jecel baan salaamayaa. Maanta taariikhdu waa 20, waa 20-kii February. Waxaan joogaa magaalada Lyon ayaan joogaa. Waxaan doonayay horta inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha qaranka Somaliland khudbadiisii uu soo qaatay gabaygii Faarax Nuur ee ahayd, maxay ahaydeen, gabaygii Faarax Nuur ee kala gooye buu yidhi. Waxay ahayd: qosol beena fool wada qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarno hooseeyo, doqonba halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa laga qarshaa midiya laygu qali doono. Aad baad madaxweyne ugu mahadsantay inaad gabaygaa soo qaadato. Kala gooye waxa weeyaan waxba isuguma keen jiraan weeyaan. Waxaan doonayay inaan ku darsado dadkan intay fiidiyoyada soo duubaan yidhaah waa caadifiin. Caadifaddu waa wax wanaagsan. Caadifaddu waa ta doonaysay inay Soomaali isu keento. Haddaad caadifadda ceeb u taqaanaan, waa dad wanaagsan oo calool xaadhan oo aan cuqdad qabin oo waxay doonayaan aan ka been sheegin. Laakiin dadka u haysta inay caadifaddu tahay wax xun, waxa weeyaan dadka cuqdada qaba, dadka aan wanaagsanayn, dadka had iyo jeer isku daya inay isku tallaab wal oy Somaliland hadimo ugu geysanayaan u geystaan. Markaa waxaan idin leeyahay Somaliland caadifadu ceeb maaha, caadifadu waa wanaag, caadifadu waa daacadnimo. Caadifadu waxa weeyaan inaad halkaa taagantay ka dhaqaaqdo ood nolol kalo ka fiican raadiso. Haddii shalay toole caadifad laydinku yimid ee wanaag iyo Soomaali jacayl ahayd, maanta caadifadu waxa weeyaan, waayo ay shalay toolena u ahayd wax wanaagsan, maantana ay tahay wax xun. Maantana haddaba caadifadu waxa weeyaan Somaliland inaanay cid allaale cid ay u joojinaysaa jirin. Waxaa laakiin wax lala yaabo ah, waxa ceeb ah, waxa doqoniimo ah in rag waaweyn oo gadh iyo gafuur kuba cadaaday intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan waxaanu maxay haydayeen Somaliland baanu ku qaadaynaa weerar ciidan, waa in lagu qaado buu yidhi. Ciidankaad haystaa waa kuwii adigoo ah dadkii ugu adkaa Africa ayay SNM gooraan habeenna ahayn dharaarna ahayn ku dhaqaajisay. Way ku tidhi yalla ka bax meesha bay ku tidhi. Ma fahantay? Ha u qaadanin marka inaad maanta adigoo dalkaagii iyo dadkaagii iyo maatidaadii iyo cid waliba baaba'san tahay inaad Somaliland wax yeeli karto. Waa nin cunaha la qabtay buu yidhi, ama xaara ma dhuus, faqash fooqal faqash ayaan idin leeyahay. Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu ku abtirsanaa, dad wanaagsan oo Somalilander oo Somalilandnimada jecel baanu nahay. Maanta inaad xasuusataan mooyaane, maanta waa 20-kii February, waa maalintii ay ardayda Somaliland ay kacdoonkii ugu horreeyey samaysay, ee ka kacdoontay macallimiintoodii iyo dhakhaatiirtoodii iyo dadkii ugu muhiimsanaa Somaliland cid walba lahaa ee la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Aan dalka hagaajisan. Marka waxba isuguma keeni jiraan. Maanta waxaan ku hambalyeynayaa dadkii soo maxay ahayde banaanbaxay baan ku hambalyeynaya. Waan jeclaa inaan ka qayb galo. Lyon baan joogaa, laakiin caawaan soo baxayaa. Waxaad ogaataana Somaliland waa Somaliland. Somaliland aqoonsi Ilaahay bay haysataa, calankaasay haysataa, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ay ku qoran tahay ayay haysataa. Cidna waxba ugama baahna, Ilaahay bay u baahan tahay. Laakiin dadka usoo fadhiisanaya Somaliland maxay haydayaan social mediaha eenu imika dadka iyagu fahmeen, ay la qabsadeen, ay barteen, ay yihiin, ay og yihiin waxay yihiin, ee boqolka account samaysta, ee shilinka ku qaata, een shaqo kala haynin. Annagu waxaan idin leenahay faqashay, meel walood joogtaanba, god walood joogtaanba waa laydinku soo gelaya. Haddaanu anagu idinku soo geli weynana, Ilaahay xaalqalbasharka may ka dhuumanaysaa ila dad colaad iyo xumaan iyo maxay hayde waxay isku diraan oo dalkooda iyo dadkooda boqonta goynayaa tiine. Kuwa Somaliland darkaan la hadlaya, kuwa kale faqashtaabay noqota. Faqashay, gooran habeenna ahayn dharaarna ahayn baan kaa dhaqaajiyay tobankuuri ka lugee ka huleele buu yidhaha garaadankii hoobalayn jiray. Waad ka huleelaysaa, waad ka huleeshay gooraan habeen ahayn dharaarna ahayn. Waxaan hambalyeynayaa ummadda Somaliland meel walay joogto, isku duubnideeda iyo quruxdeeda iyo wanaageeda. Nin waliba meel nabadu haystaa Somaliland, nin waliba meel nabadu ku noolyahay. Intaasaa laga makhruuqaya. Nimanka hagaajisan kari waayey meeshay deganaayeen, hoygoodii ee ubadkoodii iyo maatidoodii iyo maxay ahayd dadkoodii waaweynaa meelu yeeli waayey, ma Somaliland bay hadhu soo jiidayaan? Uma soo jiidayaan. Waxaan maqlayay nin madaxweynihii hore ee Puntland oo leh way qiiraysan yihiin.
Qiiradu waa wax qaaliya, laakiin ma qiiraysid adigu. Mar walba waad cadhaysan tahay, mar walba waad cadhaysan tahay, mar walba waxaad doonaysaa Soomaali kuwa baabi'iyey baa tihiin. Mar walba waxaad doonaysaa, faqashay, inaad dib wax usoo abuurto ood ummadda isku dirto. Laakiin ummadda reer Somaliland way ka tashatay oo nin waliba meeshiisibuu dhistuu, hagaajistay, uu maxay ahayday dib ugu soo noqday. Hadday adduunyadu ahaan jirtay uun Soomaaliya Xamar ahaan jirtay, iminka Somaliland waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco, waa Laascaanood, waa Ceerigaabo, waa Boorama. Ama ka maxay hayde ka makhruuq ama ku faraxo dhe, alxamdulilah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Hadday meel waliba adiga kuu tahay dad is haysta iyo AMISOM iyo Al-Shabaab iyo wax ku dila iyo wax ku baabi'iya iyo wax ku bayhoofiya ay tahay, faqashay, waxaad ogaataa wax alliyaala waxaad Somaliland ka qaadi kartaa ma jirto. Somalilandna horay u tashatay, rag baa u tashaday. Nin qayrkaaya oo kula mida ayaad Somaliland u taliyey, rag qayrkaaya u taliyey. Muxuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Haddii aad gebigiinuba wada tagtaan, buu yidhi, anigu idinma raacayo. Sidaasaan nahay. Sidaasi haddaba mid maaha, imika waa 4.5 milyan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo miidhana. Haddii ay Soomaalida kaloo dhan isu timaado, idinka idiin timaado, weligay idinkuma soo noqonayn, idinka idinkuma soo noqonayn. Taa kuna seexda, kuna soo toosa. Farmaajona waxaan leeyahay, ninkaaga artificialkii maxay ahayday la ridayey ee farxadda ahayd ka naxay, ma Soomaalida waxaad usoo jiidaysaa? Adaaba lafahaaga u baqanaye. Nin lafihiisa u baqanaya Soomaali muxuu usoo jeedi karaa? SNMna maaha dad wax cid ka haybadaysta maaha. SNM xaq bay ku socotay. Annagu waxaanu ahayn dadaan u baahnayn kursi baanu ahayn oo Soomaalinimo jacaylkeeda waxaanu dhiibnay waxa la yaalo wixii aanu haysanay oo dhan baanu dhiibnay, oonaan wasiir idinka doonan, oonaan prime minister idinka doonan, oonaan madaxweyne idinka doonan. Laakiin kuwa doonayay wax walba, kuwa doonayay wax walba ee Soomaali doonaya inay mar walba u taliyaan waa idinka. Idinkaana Soomaali idinka fadhigi kari laadahay. Hagaajista hoygiina oo ardaagaaga xaag oo shanqadha yaree baan ku yidhi. Faqashay, faqash, faqashay, faqash, shanqadha yaree baan ku yidhi. Waxaa kaloo ogaataan Somaliland waa in la kala baxo, waa in la ogaado yaa Somaliland. Maaha Somalilandu inaad reer tahay, maaha inaad Isaaq tahay, maaha inaad Gadabursi tahay, maaha inaad Harti tahay, maaha inaad Gabooye tahay, maaha ya inaad maxay haydayeen. Somaliland waxa weeyaan shaksinimada, dadnimada. Dadaan Somaliland ahayn oon u dhalan baa Soomaalinimada dadka qaar ka jecel, oonu aragno, indhaheega ku aragnay oo og halkay.